Aynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine oo maanta markaasi sheegay in ay rajeynayaan in gantaalada ridada dheer ee la doonaya in lagu taageero dalkaasi Ukraine in ay yihiin kuwo ka hor istaagi doona Ruushka weerarada ay haatan markaasi geysanayaan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Ruushka oo 770 gantaal oo ballistic ah iyo in ka badan 50 gantaal oo nooca Kinzhalka ah sanadkan 2025-ka ku weeraray qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan Kherson iyo gobolada qaar ee dalkaasi Ukraine oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo, xilli caasimadda Kievna ay ku hoobteen diyaarado drones ah iyo gantaalada balistikada noocyadooda kala duwan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dalkaasi Ukraine, Andrei Sybiha, ayaa maanta markaasi sheegay in haddii ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ay markaasi helaan gantaalada ridada dheer oo haatan ay u baahan yihiin, in taasi ay ka saacidi doonto in laga hortago weerarada sida joogtada ah Ruushka ay markaasi uga geysanayaan waddankaasi Ukraine. Ruushka ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa gudaha dalkaasi Ukraine, gaar ahaan xarumaha tamarta ee dalkan, waxa ay ka geysanayeen weeraro culus, iyadoona xalayto gantaal ballistic ah oo lala egtay caasimadda Kiev uu markaasi ku dhintay hal qof, halka in ka badan 10 qof oo kalena ay si xun markaasi ugu dhaawacmeen. Andrei Sybiha ayaa markaasi sheegay in la joogo xilligii cadaadis xoog le markaasi la saari lahaa Ruushka iyo xilligii ciidamada Ukraine laga taageeri lahaa gantaalada ridada dheer oo ay markaasi u baahan yihiin. Matthew Whitaker oo markaasi ah danjiraha Maraykanka u joogo ururka gaashaanbuurta NATO ayaa maanta markaasi sheegay in la joogo xilligii Ukraine gantaalada ridada dheer sida Tomahawk lagu taageeri lahaa si markaasi looga hortago weerarada joogtada ee haatan Ruushka ay markaasi ku hayaan xarumaha tamarta ee waddankaasi Ukraine, iyo weliba in gantaaladan ay noqon doonaan kuwo markaasi ku qasbi doona hogaamiyaha Kremlinka, waa Vladimir Putin, in miiska wadahadalka uu markaasi soo fariisto. Kadib kulankii ay yeesheen madaxda ururka Midowga Yurub ee EU-da, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ay rajeynayaan in Ukraine wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ay markaasi ka heli doonaan gantaalada ridada dheer oo ay markaasi u baahan yihiin. Trump ayaa ha yeeshee warbaahinta CNN markaasi u xaqiijiyey in Washington xilligan aysan ka diyaar u ahayn in gantaalada ridada dheer ee Tomahawk in ay u gacangeliyaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, dowladda Ukraine ayaa maanta markaasi sheegtay in 770 gantaal oo ballistic ah iyo in ka badan 50 gantaal oo nooca hypersonicada ee Kinzhalka ah in ciidamada Ruushka tan iyo Janaayo 1-deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ilaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno in ay ku weerareen gobolada dalkaasi Ukraine. Volodymyr Zelensky ayaa markaasi sheegay in la joogo xilligii Maraykanka iyo wadamada ururka gaashaanbuurta NATO iyo guud ahaan reer galbeedka ay taageero xoog le markaasi la garab istaagi lahaayeen ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine si weeraradan looga hortago. Zelenski ayaa sidoo kale markaasi sheegay in Maraykanka, Yurub iyo wadamada G7-ka in ay ka doonayaan in ay ka taageeraan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine sidii ay ku heli lahaayeen gantaalada iyo hubka ay markaasi u baahan yihiin, iyo weliba in rajadoodu ay tahay in la taageero ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine si Ruushka ay markaasi uga adkaadaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta diyaarado drones ah waxa ay ku weerareen caasimadda Kherson, halkaasi oo nin 59 sano jir ah uu markaasi si xun ugu dhaawacmay. Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Kherson ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in diyaarad drone ah ay ku dul dhacday gurigii uu ku noolaa ninkaasi, waxaana hal mar goobtaasi ku qabsaday qarax aad u xooganaa, xilli sidoo kale dhaawacyo daranna ay kasoo gaareen caloosha iyo qaybaha sare ee jirka, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weerar culus waxa ay markaasi ku qaadeen xarunta tamarta ee magaalada Chernihiv.
Ee caasimada labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv, sida wararku ay tibaaxayaan. Oleh Syniehubov, oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv, ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in weeraro culus Ruushka ay markaasi ka geysteen xarumihii tamarta ee caasimada Lozova, waxaana halkaasi haatan koronto la-aan ay ku dhacday in ka badan 25,000 oo qof, sida wararku ay tibaaxayaan. Ciidamada Ruushka ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay weeraro culus waxa ay ku hayeen xarumaha tamarta ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta markaasi isagu sheegay in kulanka haatan qorsheysan ee uu la yeelan doono dhiggiisa dalkaasi Shiinaha Xi Jinping in looga hadli doono sidii looga hortegi lahaa weerarada joogtada ah ee haatan Ruushka ay markaasi ku hayaan dalkaasi Ukraine iyo sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Trump ayaa markaasi sheegay in hogaamiyaha dalkaasi Shiinaha uu isagu markaasi danaynayo in haatan dadaal badan lagu bixiyo sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi loo soo afjari lahaa. Trump ayaa carabka ku adkeeyey in Maraykanka ay sidoo kale doonayaan in cunaqabateyno kale oo dheeraad ah ay kusoo rogaan waddankaasi Ruushka, waxaana sidoo kale madaxweynahan uu ka dalban doonaa Beijing in ay ka taageeraan xukuumadda Washington sidii cadaadis caalami ah loo saari lahaa xukuumadda Moscow si dagaalkan loo joojiyo. Trump ayaa sidoo kale markaasi sheegay in isaga iyo dhiggiisa dalkaasi Shiinaha Xi Jinping in ay ka wada hadli doonaan sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine gebi ahaanba loo soo afjari lahaa. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump miiska wadahadalka markaasi u saaran in uu ku qanciyo hogaamiyaha dalkaasi Shiinaha in saliid uusan kasoo iibsan, waa saliidda ceeriinka ah, waddankaasi Ruushka. Afhayeen oo hadashay Aqalka Cad ee White House-ka oo lagu magacaabo Karoline Leavitt ayaa maanta markaasi sheegtay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump in wadahadal laba geesood ah uu markaasi la yeelan doono dhiggiisa dalkaasi Shiinaha Xi Jinping maalinta Arbacada ee markaasi nagu soo aadan ee 30-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2025-ka. Ciidamada Ruushka ayaa maanta 62 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee drones-ka ee Shaheedka iyo Geran 2 iyo sidoo kale sagaal gantaal oo nooca Iskander M ee balistikada ah waxa ay ku weerareen qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay inay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen ilaa 54 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee drones-ka oo markaasi sidii waxyaabaha qarxa oo Ruushka ay doonayeen in caasimadaha qaar ee dalkaasi Ukraine ay ku weeraraan. Ruushka ayaa weeraradan kasoo qaaday dhanka Rostov, Kursk iyo sidoo kale gobolka Crimea. Afar gantaal oo ballistic ah ayay ciidamada cirka ee dowladda Ukraine markaasi sheegeen inay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen, halka 50 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee drones-ka oo ku wajahnaa waqooyiga, koonfurta iyo bariga dalkaasi Ukraine laga hortegay, islamarkaana hawada lagu burburiyey. Ha yeeshee, shan gantaal oo ballistic ah iyo 12 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee drones-ka ayaa maanta burbur xoog leh markaasi ka geystay qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine, sida haatan wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta gantaallo iyo diyaarado drones ah waxa ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Dnipropetrovsk ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo laba qof ay markaasi ku dhinteen, halka in ka badan toddoba qofna ay markaasi ku dhaawacmeen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk oo qoraal rasmi ah markaasi soo saaray ayaa maanta sheegay in gantaaladan iyo diyaaradahan drones-ka ah ay ku hoobteen Stalenikov, Pokrovsk, Petropavlivka iyo Mykhailivka, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi iminkan laga soo tabinayo. In ka badan 20 guri, shan dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, garaasho, xarumo waaweyn iyo kaabayaal dhaqaale ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in weeraradan ay ku burbureen, xilli sidoo kale laga baqdin qabo in ay jiraan shacab tiro badan oo weli burburka dhismayaasha markaasi ku hoos jiro. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale caasimada Nikopol waxaa maanta ay ku weerareen diyaaradaha drones-ka ee kamikaze-ka iyo gantaalada artillery-ga, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Sidaasi oo kale, magaalada Pavlohrad waxaa laga soo tabiyey weeraro xoog leh, halkaasi oo ay ku hoobteen diyaaradaha drones-ka ee ciidamada militariga ee dowladda Ruushka, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in 910 askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine in maanta lagu dilay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii Ruushka ay ka geysteen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Afar taangi Laba gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 15 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, 359 markaasi ah diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee droneska iyo in ka badan 80 gawaari ayaa maanta markaasi la sheegay, waa 24kii saac oo aynu soo dhaafnay, in laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine.